Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga aan jeclahay, seetiin fiicantiin, caafimaadkiina? Alxamdulilah, waan ii fiicanahay. Waa walaashiin Umu Saar, dib idinkugu soo laabtay video cusub idin wada iyo daily routine. Maasha Allah, tabaarakallah. Saa arkoosiin waata walaashiina. Alxamdulilah, ilaa maadis kale shalay maanta waa ka fiicanahay. Sida quruxda badan ay igu soo duceyseen waa ku mahadsantihiin. Thank you so much. Gacmihiina Allah idin barakeeyo. Waa idin jeclahay walaalaheyga qaaliga quruxda badan oo igu xiran mar walba garbeyga taagan. Aada u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay jasaakumullah kheyr, jisadiina janna Allah ka dhigo, aamiin yaa rabbi. Intaas kadib saa arkoosiin walaalaha qaaliga oo quruxda badan, digsigii baastada dabka ii saaran. Meeshaan waxaan ku diyaarsanayaa baradhadii. Insha Allah ila socda fiideoga bilaa ilaa dhammaad, iska mamootina insha Allah. Video badan manii wadi insha Allah. I hope inaa ka heshiinaa rajeynayaa. Waxaa waaye qadada karinooyaa, maasha Allah tabaarakallah. Howsha kalena waxaa waaye Farxii Cadeeya qabatay. Alxamdulilah, hooyaa nahay, jiif waajib manuu ahaa. Alxamdulilah, hadiiba caafimaadka sidii shalay laga roon yahay in la hadaafo way fiican tahay. Maasha Allah tabaarakallah. Walaalahey quruxda badan, iisoo wada dhawaada dhammaantiina. Waxaan leeyahay gacmo furan, niid saafe, intaba kusoo dhawaada. Guriga gurigiina waa ismartiyeenina. Soo wada dhawaada gabdheyga quruxda badan. Tiimka cusub igu soo biiray, tiimkeygii hore, dadkaadi kadib noo imaan doono oo laafdeem, dhammaantiin waan ii jeclahay. Waxaan leeyahay dhammaantiinaba guriga gurigiina waa ismartiyeenina. Bacii busha dimaqluusi nagu qaata insha Allah. Gabdhaheyga quruxda badan, saa arkoosiin meeshaan baradhadii ku fiifiiqoya oo labaad insha Allah. Video boobsiis dhan maniga soo gelinin. I hope inaa ka heshiinaa rajeynaya gabdheyga quruxda badan. Please, hadaa nagu cusub tahay channelkana subscribe noo saar. Haddaa hore noo joogtina like, share, comment, aadaa kaaga mahad celinaya. Familkeena soo u balaarto, wadadii waxaa saaranaa 13,000 subscribe. Aadaa mahadsantihiin. Idinkaa wax naga dhigi kartiin, idinkaa meeshaa naga qaadi kartiin. Idinka la-aantiina awaar waay. Waxaa idinka la-aantiina ahaan lahayn walaahi maba jirtaba. Aada umahadsantihiin gabdheyga quruxda badan, shanta qof oo igu xiran, wiilasha walaalahey, aadaan igu mahad celinaya dhammaantiinaba. All of them waxaan leeyahay muraadkiina Allah nii sahlo, muraadkiina iyo muraad muslimba insha Allah Allah sahlo. Gabdhaheyga quruxda badan, waa mahadsantihiin wallaahi. Dumarland waxaa waaye dhiigay leeyihin, fahantiin. Idinkale waxaa waaye walaashiina korgey kartiin, idinkale hoos u dhigi kartiin. Wallahi waa mahadsantihiin. Commentiyaashiina quruxda badan wax la siistaba malaha. Walaa aada u mahadsantihiin, waana jeclahay dhammaantiine. Commentiyaashiina hal iyo labo ma soo qaadi kari, waxawaaye tiradaa ka badan tihiin. I love you so much aa idin leeyahay dhammaantiin, waa idin wada jeclaa wallaahi. Gabdhaha quruxda badan oo igu xiran, markaa commentiyaashiina arko caafimaada helaa, dhiirigelina ka helaa. Waa mahadsantihiin walaalihii qaaliga ah. Intaas lee walaal lagu yahaybo. Haddii aan liska warheynin, aan lisku duceynin, wallaahi walaalnimo waa jirtaa maba dhihi karibo. Walaalnimadaba adduunka lee waaye gabdheyga quruxda badan. Marka waxa waaye inta adduunka la joogo walaalnimada muhiim waaye, garab alisi insha Allah. Waanay jeclahay gabdheyga quruxda badan dhammaantiina. Maasha Allah, saa arkoosiin baradhadii hasha u dambeysay soo fiiqay, hilibkeyga ii jarjaran yahay, meeshaasoo ii saaran yahay. Wallaahi anoo Umusahar ah ku dhahay oo caafimaad qaba, hilibkeyga marka quraacda karsado aa hore kasii saari jiray, laakiin alxamdulilah labadan beri jikada waxaa waaye Farxii Cadee iyo muntaasteyda isku ka kaalmeynayeen. Aniga ma galeynin hilibka quraacda. Markii aan ka dejiyay maraqa, hilibka qadada horaa ka saari jiray. Gabdha maa kula tale ahee, waa kaas faranjeer kale la ii geliyba, maba la ii saarinba. Alxamdulilah guys, waxawaaye wax walbo nimcaday kamid tahay. Ilaahay caafimaad kale hanoo ziyaadiyo. Subaxii wallahi adoo caafimaad qabtid hadaa soo kacdaa, alxamdulilah dheh, Ilaahay mahadaas iskale dheh, waayo muhiim waa caafimaadka gabdhaheyga quruxda badan. Markaad soo waxays maxaa dhahay aaw hilibkii oo kariyay oo qadada? Hey maama, hilibka faranjeer kale lagu geli mali karin ee ani quraacda markaa kariya inaa sii karinaya waa ogtiin, waxaa u kari waaseen. Maama waa hilmaamnaya lagu dhooyaa. Marka ulma u qaadanayhe waayo waa ina iska dhaaftid le waa. Marka insha Allah sida ugu fudud markii oo hilibka aadan ciyo karsanin aa ku karsan kartidna waa nil wadaagaya insha Allah. Sirta ku dambeyso inuu hilibkaaga ciyo karo, gabdhaheyga quruxda badan, waa nil wadaagayaa insha Allah. Ila socda video bilaa ilaa dhammaad. Hilibka markuu saan yahay oo qadadana karatid, ciyoona aad degdegsan tahay, waxaa sameynaya markaad dalacdid jeex liina ku miiri ama hal xaba liin soo ciyo kuu karo, hal xaba liina ku miiri. Ani halkaas xaba liina ku miireysaa. Marka isku shiilmo oo biyo oo dhalo oo isku gursada kaligiis, aad biyo dhan ku darin, waxaa sameynaya katarka biyo ku karkarsanaysaa, biyahaas kulula kor ugu shubay. Wallahi hilibkaaga 5 daqiiqo karaa, maasha Allah.
Teeda kale hilibkan wuxuu ku xiran yahay meesha aad kasoo goosatid. Aan hadda hilibkeyga hilib oo sarar waaye, sarartan waxaa waaye bajaq iyadaaba iska ciyooba iska kariya, maasha Allah. Saas iyadoo eh haddaa biyahaas kuleel iyo hal xab liin dhanaan ku miirtidna hilibkaaga laba gobol oo naqanaa, maasha Allah. Saasna waa sameysan kartiin gabdheyga quruxda badan, waa idin jeclahay. Soo dhawaada, minik minikiini waaye, ismartiyeenina. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii jiran Allah caafiyo, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo, intaan awlaadaysan awlaad baare oo saalixiine, intaystana Ilaah u barakeey, aamiin yaa rabbi. Hooyooyinka single motherka Ilaahay caruurtooda hala koriyo, aamiin yaa rabbi. Nin kastoo muraad leh hami leh Ilaahay hamigiisa oo macsileen Ilaah u yeel, aamiin yaa rabbi. Intaas kadib baastadii aa noo soo karkartay, kadib cusbadii aa ku daray. Bismillaahi raxmaani raxiim. Qaw iyo qushaab noo badad soo raali naqda gabdheyga quruxda badan. Baastadii aa soo karkartay saa arkoosiin, cusbadina waa kusoo daray, maasha Allah. Baastadii aad afka soo goosanooyaa, makarooni aa maanta karsanayna insha Allah. Waxaa waaye caruurta afkan la babedelaa fiican, maasha Allah. Saa arkoosiin baastadii makaroonida kusoo shubay hal bac, saa arkoosiin bacdi kale haddana afka soo goonooyaa kusoo shubaya insha Allah. Ilaah noo barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Gabdheyga quruxda badan soo dhawaada, maasha Allah tabaaraka Allah. Makaroonidaneeti gurigeena aadaa loogu jecel yahay, siibo Sabax Cadeey, maasha Allah. Makaroonidan ay jeceshahay, waxaa bil walba usoo qaadaa makaroonida iyada darteed waaye. Marka baastada dhaadheerka saas ma u jecla iyada, bariis ama baastada makaroonida labadaas mid ay jeceshahay. Marka gabdhaheyga iisoo dhawaada, waxaan leeyahay yaa janalka qurxiya, kor u qaada, share gareeya insha Allah. Coming soon walaashiin waxaa waaye yaa ina waxaa la rabaa haay ka dhigtiin, kor u qaadiina la rabaa insha Allah. Waxaa waaye idinka la-aantiina wax ma naqan karno. Ugu dambeyn baastadii way soo kartay, intaas dhan maalin ila wadaagi. Markaaneeti waxaa waaye gadis un waaye, wax ka dhiman ma jirto, way kartay. Anin baastada makaroonida aada u kariyaa dee, maadaama Sabax Cadee la siinayo, waa kaasase u kala go-oosaa idin dhahooyaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Baastada hadda waxaa baasta miirkaa doontay, waxaa rabaa inaan iska dejiyo. Kadib baastada waa kaas, waa soo miirtay, birtaabadii aa soo saartay, maasha Allah. Birtaabadan way caawisay walaa, maasha Allah. Maalmahan digsi dhan ku haysta, iidaa ku haystaa, maasha Allah. Waa soo badsanaa, waa ka helayaa. Gabdhaheyga soo dhawaada, walaa qiim raqiis lee kasoo bixiyay, wax badan hataa ma kasoo bixin. Lacagteeda iyo inta tayada iyada leedahay walaa iyadaa ka fiican, lacag wax matareyso, maasha Allah tabaaraka Allah. Xamarna hadda walaahi wax dhan raqiis waaye, lacag unbaa lala-ayaa, ma fahanteen gabdhaheyga? Lacagtii luuq gasha maahine, alaabtii dhan raqiis waaye walaahi. Suuqa Bakaaraha haddaa tagtid $50 haddaa qaata, waxyaalaha ugu muhiimsan aa gurigaaga yaryarow aa kusoo gada kartaa, bacjaala ku keensan kartaa, maasha Allah. Ilaahay wax kheyr qaba Allah noo sahlo dhammaanteena, aamiin yaa rabbi. Nimo walba meeshuu ku ooman yahay Ilaahay ha ka waraabiyo, aamiin yaa rabbi. Gabdhaheyga quruxda badan, nolosha step step waaye, iska waxaa waaye normal, waa la iska gaaraa nolosha hayda eh. Adduun sabaray u baahan tahay gabdhaheyga. Waxaa waaye waxaa heli karin haddaa isku dhibtid ama isku shideysid, waxaa waaye cudur makaa dheeraanayo. Hooyo haddaan ahayne waxaa waaye fikirkeena waa iska badan yahay, ma fahanteen? Marka fikirka waxaa waaye liska kala yareyle roon. Geed adiga hadda kori karin haddii dhaad waa koraa, soo dhib maaha, waa jabay, dhexdaa ka jabay. Laakiin jaranjarada Soomaali waxay dhahdaa canjeer sida ay u kala hooseyso ama ay u kala koreysaa loo kala qaadaa, saas mahayno maamahada, saas waaye. Marka nolosha wallaahi nolosha waxaa waaye gabdho aaday u dhib badan tahay. Hooyo haddaad tahay inaa hooyo kartile naqatid, hooyo dhiirigelin badan rabto, inaa oo support gareyn badan rabto naqatid, mar walba muhiim waa taaseet. Waxa waaye noloshaada adile quruxsan kartid, adile qash ka dhigi kartid. Gabar walba waxay haysato inay ku qanacdo alaah ku duwo. Waxaa haysatid wax kuu dhaa ma arkaysid. Haddaa maanta adduun iska dawrididna cudur iyo jirka ama dheeraanayso, facaagaa ka hirey, ma fahanteen gabdho? Marka waxaa waaye intaasaa niigu dhiirigelinaa gabdhaheyga quruxda badan. Nin kasta nolosha haysta Allah u barakeeyo, anaga nolosheena Allah noo barakeeyo. Tan iyo tooka qurux badan waa jecelnahay, Ilaahay hanoo sahlo iyadoo xalaal ah, aamiin yaa rabbi. Gabdhaheyga quruxda badan, Ilaahay maal xaaraan nama soo geliyo. Maal xaaraan waxaa waaye cunugiisa hadaa baratid dhib waaye, ciyaalkaadan uma fiicna. Kunka shilin aa siisaysid xalaal ha ku ahaado. Gabdhaheyga quruxda badan waanay jeclahay. Yaa gabdhaheygaa soo dhawaada. Tiim badana waxay iga sugooyin Umsaaro dhaqaalaha si meel loo dhigta kasoo hadal, Umsaaro see wax ku kalmaareysataa noo soo sheeg. Walaa abaayooyin badana waxaa waaye codsigooda WhatsAppkii buuxa. Marka insha Allah waxaa rajeynaa aniga fadhiga iskuma fiicni, laakiin marmar inaan videoyaashan igu soo codeeyo. Dee dadka laba tiim ay u kala baxaan, labada tiim ay u kala baxaan kuley anaa idiin soo sheegi doono insha Allah sida wax loogu aruursado. Dee gabar oo dhuunteeda celin karto wax aruursan kartid haddaa tahay iyo haddii markaas dad aa ku darsanaysa, intaba anaa kasoo hadlay doono insha Allah. Intaas kadib hilibkii waa kaa markaa dalacay aa daboolo, biyuhu soo dhalay le waaye.
Biyo kale ma ku darin walaa, maasha Allah. Hal xab liin dhanaana beerka u geliyey aa kusoo miiray ciyoob ii kara bardhadaa ku darsanaya. Markaaneeti waxaa sameynaya marka biyo kuleela katarka igu karkarooya gabaa ku siinaa. Wallaahi 5 daqiiqo soo kara, maasha Allah tabaaraka Allah. Baastada waa kaas, suugadan basaa la sugoyaa, maasha Allah. Ciyaalka waqtigooda way dhow yihiin, dugsiga yar waa inay aadaan insha Allah. Gabdhaheyga quruxda badan iisoo dhawaada. Waxawaaye maamadooda Ilaaha u caafiyo, qadada ciyo way u kari jirta, waxawaaye maamadooda ka jiifta, ma fahanteen? Alxamdulilah, nimcatu rabbi aa ku jirnaa, intaanba mahad Ilaahay waaye haddaanan dhib kala qaban. Alxamdulilah alaa nicmat alislaam, alxamdulilah mar walbo alxamdulilaahda waxa waaye meesha kama marnaa. Waa kaas hadda biyi karkaraya kusoo shubo, waa isku daboolaya, kaal iska arag, wuu isku soo gursanaya intaaneyto isku soo gursanaya, maasha Allah. Waa kaas majeediin inta biyo karkaraya aa ku shubo isku soo gursaday, kaale iska arag waaye. Kadib maan nil wadaagan ihika biyo kalaa ku daray, wuu soo gursaday, maasha Allah. Hadda waa kaaseete, hadda biyo kalaa kusii daraya weli biyo kale markii ku daro kabsarta intaa tumanayo waa iisii gursanaya. Kabsarteeda meeshaan kusoo diyaarsaday iyo hal xaba tuun ee meeshaan ku tumanaya. Waxaa rabaa inaa suugada kusoo carfiyo iyo jeex yar oo barbarooni ah soo jarjartay, maasha Allah tabaaraka Allah. Adduun basar leh waa aakhirana hee camalkaaga, camalka Allah noo wanaajiyo. Gabdhaheyga camalkiina wanaagsada, wallaahi camalka wax ka qaalisan maleh. Ee waxaa waaye deganaanta carabkaaga oo gaabisid, walaa adduunya aakhir waa lagu dhiibaanaa. Qofka muslimka ah carabkiisa inuu qofka kale muslimka ka ceshto aaday u qurux badan tahay. Gabdhaheyga waa mahadsantihiin. Waa kaas ugu dambeyn majeexi barbarooniga iyo kabsartii aa kusoo daray, biyihii waa iisoo gursaday. Hilibka lagama sheekeeni karo siduu usoo karay, kaal iska arag waaye, maasha Allah tabaarakallah. Gabdhaheyga videogeyga haddaa ka heshay ah intaan lasoo gaartay aad baa kaa mahad celinaya. Please videoga ii like garee, ii share garee, waa mahadsantihiin guys, maasha Allah. Intaas kadib suugadeeda waa soo karsaday, wax yar ha isdhahay barbarooniga iyo kabsarta xogoo hufa kuu dhow, kadib iska damiya isdhooya. Mutaas cadee dhinacaas joogto basbaas iyo tumooso. Marka waxaa dhaha maama intay liinta miirooyo wax yar kadib gaaska iga dami waaye maama ay tiri. Marka waa kana liintana meeshaan ku jiro, waa liin macaantaneeti, maasha Allah. Cabitaankeeda aad u fiican yahay, ciyaalkan uu u fiican yahay. Haddii gabdho oo ciyaalka hergab idinka haayana liintan ugu dadaal. Burtuqaalkan wallaahi aad ugu fiican yahay ilmaha hergabka haayo. Haddii markaas cunug masaaso ku cabo oo yahay uu miir masaasada ugu shub, aad u fiican yahay, vitamiinna wuu yahay. Hadduu masaasad cunug caban yahayne oo cunug weyn yahayna caadi waaye, galaasa ku shubi kartaa, galaaskaasaa ku siinaya. Liintan ha ka dayma darnaanin, wallaahi bay fiican tahay, maasha Allah. Saa u joogan hadda saa u hadlaaya, hal mar dhuunta isxiray dhab ba isiinay, hergab kale waa kuley, alxamdulilah. Horta madax xanuuna wuxuu iiga soo dhigay kow iiga soo siiyey, bismillah. Ugu yaraan 2 wiig madax la iska xanuunay, kadib la hergabkaan arkay. Wallaahi kan hergab ma ahane, Ilaahay ciyaalka Allah nooga badbaadiyo. Anaga hooyo waaweyn aan iska adkeysanaaye, ciyaalkan oo daran waxaa ciyaal xanuunsadan lama hayi kara, camalkooda saa-id waaye. Alxamdulilah. Gabdhahayga ugu dambeyn liintaasaa miirayaa, qadadeena diyaarayno taa, basbaaska gabadheeda mutaasaa tumooso, alxamdulilah. Maalinteeda saasay u qurux badneed. Idinkan waxaan ii rajeynaa maalintiina inay nii qurux badnaato. Gabdhahayga quruxda badan aa isku soo duceyn dhammaanteena. Dhiirigelinta mar walbo muhiimay noo tahay. Maanta anaga waxaa waaye juhdigan dadaalkan bixinoon, waxaan rabnaa horumar inaan meeshaan ka gaarno. Idinkana horumarkaas yaa garab nagu sii kara, idinkaa nagu siin kartiin. Mar walbo dhiirigelinaan niinahay. Maanta waxaa waaye routine soo gudbinaa, waxyaala idinku qanacsantihiin, waxyaala idinka nii dhiirigelinaya aan mar walba sameynoona insha Allah. Waxa waaye hooyo walba hooyo ay ku daysataa insha Allah, aan isku daysana dhammaanteena. Horena waa ugu soo hadlay, waxaa idin dhahay aniga intaan youtuber naqanin youtuber badanaa daawan jiray oo number one ka tahay walaashay Fartuun Happy. Wallaahi maasha Allah, maalintay soo dhigina ku dhahay waa raadin jiray. Hee maami, maami wax cadee igu coos, hee maami, hooyadii hadda le hooyo le lagu jiraa. Hee maami aan dhooyaa, iidan hooyo ay ku jirtaa. Codaa saarooya maami, kaali kaali, hi dheh habaryaraasha.
Hi.
I love you saas dheh. Dheh. Haa, baxay marka codaa saarooya, hay dheh bax. Maasha Allah, waxaa gabarteeda markaan waa weynaat way aqliyooda Ilaahay ii dhaafo, intaa haysana Ilaaha siiyo. Hee hooyo, haa, laab laab, maasha Allah. Ilbaabka maami malaabaa lii dhooyaa. Haa aan dhahay, Ilaah ii dhaafo gabadheeda. Intaas kadib gabdhaheyga liintii waa soo miiray xoogoo, waxaan inay ila yaraata camal ay noqotay. Waxaa sameynaa liinta kalaa ku darayaa insha Allah.
Maasha Allah, liintan walaahi macaankeeda lagama sheekeeni karo. Anaga shalay walaahi maama liinta way yaraatay alidho hee maami. Walaalaha qaaliga quruxda badan, videoga internet boobsiis yaraan iga saaray, waayo inaa ku caajistiin marabi insha Allah. Sabax cadeen waxbaa codka waa ka saari lahay, mar walba iisoo noqonaysaa maami ee ku jirtaa. Marka idinkan waxaan rajeynayaa videoga inaa ka heshiin. Walaalaha quruxda badan, mar walba codsigeyga waa ii tixgelisiin, aada umahadsantihiin. Videoga mar walba laagta ha iga hilmaamina, aa fureysid laagta dhag kusii, ii share garey adoo mahadsan. Haddii ka gaarina laagta videoga ii saar insha Allah. Codsi waaye, xoog ma aha. Gabdhahayga quruxda badan, waa idin jeclahay. Waxaan leeyahay dhammaantiin oo isku duuban, waxaan leeyahay Jannatul Firdaws Allah nuu kulmiyo dhammaanteen, aamiin yaa rabbi. Qadadeeda ciyaalka markii wada siistay, alxamdulilah. Aniga iyo Farxiina waa meeshaan aan kusoo diyaarsanay. Waxaa kusoo jarjaranay meeshaan fruit yar, cambo iyo waxaa kusoo jarjaran tufaax yar. Anigani Farxiina waa kana, aan hunguri badan mabareebibo, ani Farxiya isla cuneyno. Koobkaas cabitaankana maasha Allah tabaaraka Allah meeshaa kusoo diyaarsanay. Haddaa videogeyga intaan soo gaarta aa ka hesheen, waa ku mahadsantihiin. Videoga like gareeya, share gareeya, waa idin jeclahay. Intaas kadib jikadii oo hoosha lagu soo qabtay, maasha Allah tabaaraka Allah. Aniga kor qaanadaha ilaa iyo derbigaa soo nadiifiyay iyo kuukarka, dhulkana muntaas cadeeya iisoo tirtirtay. Ilaahay daaya awlaadeeda intaasna Ilaaha siiya, aamiin yaa rabbi. Gabdheyga quruxda badan, waa mahadsantihiin. Hadaa videogeyga ka heshay intaan lasoo gaartay, waa ku mahadsan tahay. Videoga like-ta ha ka hilmaamin, share dheh, comment qurux badan oo dhiirigelina kasoo bixi. Aadaa kaaga mahad celinayaa. Jasaakum Allah kheyr, jisidiina jana Allah ka dhigo, waxaa jeceshiin Allah idin siiyo dhammaantiina. Nin walbo muslim eh meeshuu ku oomaya Allah ka waraabiyo. Videogan videoga xigo intaa ku kulmeen, sidaas iyo nabadgelyo, bye bye, fi amaan.